Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wafdi hogaaminaya gaaray magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka Congo, halkaasi oo booqasho 2 maalmood uga bilaamatay. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotoma kor u qaadista iskaashiga diblomaasiyadeed labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada. Diblomaasiyiintan ku welinayay safarka madaxweyne Farmaajo ayaa intay ku sugan yihiin Congo waxay kulamo duceed la qaadan doonaan dhigooda dalkaas iyo madaxda ka tirsan Midowga Afrika. Geesta kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dhigiisa Congo ka wada hadlay horumarinta iskaashiga labada dal. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay dhigiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo guulaha dowladda Federaalka Soomaaliya ka gaartay xasilinta, dib u habeynta dhiska hay'adaha amniga iyo kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dimuqraadiyadda. Soomaaliya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa horyaala caqabad adag oo isku mid ah oo ay tahay in iska kaashadaan oo ay sii xoojiyaan horumarka labada dal iyo shacabka. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah xagjirnimada, saboolnimada, shaqo la'aanta dhalinyarada iyo argagixisada caadaystay carqaladaynta horusocodka dalkeena, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey bogga madaxtooyada Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Congo oo ah madaxweynaha Midowga Afrika ayaa madaxweyne Farmaajo uga mahadceliyay aqbalaadda casuumada u fidiyey, isagoo bogaaday guulaha la taaban karo ee shacabka ee dowladda Soomaaliya ku tallaabsadeen. Labada madaxweyne oo kulankoodu ka dhacay aagga Midowga Afrika ee caasimadda Kinshasa ayaa si wadajira loo xoojinaya muhiimadda labada dal u leedahay inay yeeshaan xiriir iskaashi ku dhisan wada shaqayn danaha labada dal iyo sida lagama maarmaanka u tahay kor u qaadida xiriirka ka dhexeeya labada dalal. Wafdigan hogaaminaya madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo diblomaasiyiin kale iyo la taliyayaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Kinshasa ee Democratic Republic of the Congo oo uu madaxweynuhu ku yimaaday safar, isagoo la kulmay madaxweyne Felix Tshisekedi oo ah chairpersonka African Unionka. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo xoojintiisa. Waxay kaloo isla soo qaadeen arrimaha ka dhexeeya oo uu hadda hoggaanka u hayo madaxweyne Tshisekedi oo ah African Unionka iyo kaalinteedii ay ka qaadan lahayd arrimaha Africa ka taagan. Magaaladan Kinshasa ilaa iyo intii uu madaxweyne Tshisekedi xukunka chairpersonka uu qabtay, waxaa imaanaya wufuud kala duwan oo ka socota dalalka Africa ay hogaaminayaan madaxweyneyaal kala duwan. Safarka madaxweynaha iyo kama duwana safaradaas ay madaxweyneyaasha kale kusoo gaareen.